Odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha xaafadda Sayladda ee magaalada Burco oo Bulsha TV la hadlay ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey deyr wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ku wareejinaysa sayladda xoolaha ee magaalada Burco, taas oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland dhismihiisa maalinimadii shalay si rasmiya u dhagax dhigay. Waxgaradkan iyo odayaashan ayaa fariin baaq ah u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanay sheegeen inaanay marnaba aqbalayn dhismaha deyrka ah ee wasaaradda xanaanada xooluhu dhismihiisa ay dhagax dhigtay.
Halkani waxa weeye halkii shalayto ay uu wasiirku yimi ee uu ka hadlayey oo maxay ahayd uu ka lahaa waanu dhagax dhignay. Waxaanu nahay odayaashii sayladan ee uu la ballamay shalayto, wasiirkii uu ku ballan furay ee uu dhinaca ka soo maray baanu nahay. Marka intuu annaga nayidhi aqal baan idinku imanaya, meeshaynu ka wada hadlaynaabuu intuu xaggan naga soo baasmaareeyey buu sayladda iska yimo, niman uu watayna wuu soo kaxaysto, halkan uu dhagax dhigay. Markaa madaxweynaha waddanka madaxweynuu leeyahay, cid waliba aabbay leedahay. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa waddanka haystaa, madaxweyne, halkani waana sayladdii Burco, waana dhul annagu asal ahaanaannu u leenahay. In lagu baacamushtareeye iyo in wax lagu macaasho iyo in lagu ceesho iyo in dadku u sinaadaba waannu oggol lahay, laakiin asal ahaanteeda iyo dhulnimadeeda annagaa leh. Cid aan madaxweynaha ahayn oo adiga ahayn, madaxweyne, inaannu kala hadallana ma ogolin. Dukaanka ka dhisan ee dadku ku wada ceeshayuunbaa nalooga raraya, dhulnimo annagaa u leh.
Yidhi waxaannu sayladda ayaannu iibinaynaayoo halkan aanu ka samaynaynaa dhismo, waxaannu wadanaa kontaraadis. Waxaan u sheegayaa halkan waa beertii Cali Jaamac, inuu Cali Jaamac leeyahay aad taqaanay, sidii baanu u leeyahay. Mulkiyadeediina waa taa, mulkiyadeedii tii Ingiriiskii, tii Soomaaliya, mid walba waa taa. Ku baanayso waa la ogoliyo, wataa ku ceeshisa dawladdii oo annaguna dhinacaanu kaga taaganay, laakiin maalintay ka kaabtooto Cali Jaamac baa leh, wataa mulkiyaddiisii.
Meeshan 150 sannadood baanu nilne sayladdan annaga adeedi dadku ha dego. Maantana marna gacantayada kamay bixin, marnaba marnaba maanta haysadkaa maanta mooye kamay bixin gacantayada. Iminkana ka bixi mayso, iminkana kama baxayso. Laba iseedaa loo daayo oo ay seedaa ahaato, in hadday ka maarantay dawladdu ka guurto, dee inagu sharcanuu leenay, sharci ka dabicisa xalaasha ku doonaysaana waa dawladdii.
Waxaan leenahay meel kamaad ganin oo goor maad ganin oo wax maad ganin yaan leenahay annaku maad ganin, waxoo bakaylaad gantay buuri.
Wax la cidhiidhiyaya iyo wax la xidhayaa ma jirte, dan gaaraa laga leeyay. Rag baa dan gaara kale oo ku soo duulay oo siyaasad wata. Ha laga joogaanu leena. Ilaahay haddii la garanayo ha laga joogo, haddaan wax kale la doonaya ha laga joogo. Sayladaasi waa sayladaa ballaadhan ee 13-ka suryo laga soo galo ee hawada leh ee hagaagsan. Idina waxanku inoogu iman mayso haddaan wax kale la doonay, ha la joojiyo sayladdaa. Sayladdaa reer Cali Jaamac baale mulkiyaddii baan haysanaa annagaa hareeraha sidaa uga tuban, yaa naloo iman, hanala nabadgeliyo.
Anigoo ah Maxamed Cali Jaamac oo aabbahay ka dhintay oo ilmo Cali Jaamac aan ka mid ahay, sayladda halkaa waxaa laga taagay daabaqad dowladdii Siyaad Barraa ka taagtay. Waxa weeye dhisma oo kuma haysano dowladdaa leh. Waxa ay maamulkan dowladda hoose iminka jooga, maamulkii ka horreeyey, waxayna weydiiyeen dan guud inaannu bixinno saribad laga dhigo, taasaannu bixinnay. Nin iyo maqsin bay u iibsadeen, waa kuwaasoo wada iibsanta, dad shacaba baa leh. Sayladdaa waxaannu ka ogollay oo aannu ka taagannahay inay sideedaa u bannaanaato oo cid waliba dhinacay doonto ay ka soo gasho. Ummadda iyo gaadiidka iyo xoolahaba sidaasay ku deeqaysaa. Danta quraannu ka leenay waxa weeye markay sayladdaas ka guurto inaannu leenahay hantideedii tahay, aanay dhul dowladeed ahayn, sharcigiis inaannu haysanno. Dad kale dan guud weeye. Annagu cid nagala hadasho maanaan aragoo dee halkaa horteeda soo taagtee. Wasiirkaa shalayto wuu soo hadlay markuu soo socday, xildhibaankii la socday isaguba odayaashii noo diyaargarey bay dhaheen. Odayaashii waan u diyaargareeyey, waxaan u dhigay gurigii baan u dhigay odayaashii. Markay soo galeen bay wanagaa soo gallay, gurigii baanu fadhinaa baanu nidhi. Dacal bay ka soo dhaafeenoo sayladday yimaadeen, waa kuwii dhagaxa dhigay. Waxaad ku ogeys wax alaale wixii uu ku hadlayay, uu hadal sideyna uu ku hadlay. Marka waxaan u sheegaynaa inaan dowladi lahayn halkan, dad shacbi leeyahay, laba qaybood tahay. Dhismayaasha dowladdii Siyaad Barre dadkii lahaa ay leeyihiin, aanna cagtaa bannaan aanu ka hadlayno, cagtaa bannaan ee garoonkaa sayladda aanu leenahay. Hararkaana xildhibaanadii kuwan ka horreeyey, kuwii kale ka sii horreeyey ay baryo nagaga qaadeen. Aan u sheegaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhulkaa waxaa laga doonayaa in si kale loo dhigo.
Annagana laga qaado magac dowladeed, naga qaado shaar dowladeed. Haddii baalkure sida halkaa loo iibiibiyeyna loo iibiyo oo bini'aadanka laga iibiyo. Markaa waxaanu leenahay haddii cidi qaadanayso annagaa leh oo xaqayga uu yahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.